Waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah loogu furay gudaha magaalada Boorama hotel la magac baxay Nasiya Sweet and Cafeterical, oo ah hotel iyo macmacaanle isku jira, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa loo qabtay munaasabad lagu daahfurayay, halkaas oo lagu qabtay isla xarunta hotelka dhexdiisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, culimaauddiin iyo shacbi weyne kale oo aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay culimaauddiinka magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Saaweer, oo isagoo halkaasi ugu hambaliyeeyey, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Halkan muxuu ahaa hoteelkan, Ilahay waxaan uga baryaynaa wixii loogu talagalay Ilahay inuu ka siiyo shaqada, Ilahay inuu ka siiyo muxuu ahaa wixii wanaagsan, barakana uu geliyo. Waa loo baahnaa magaalada muxuu ahaa meelaha muxuu ahaa tanoo kale waa loo baahan yahay, waa khayr inoo soo kordhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa waqtiga soo socdana muxuu ahaa la camiro. Waa duca kulley caawa furitaan, kolley naftaa ducayso oo muxuu ahaa kolley waa la soo noqonayay. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa Ilahay baan ka baryaynaa inuu u barakeeyo muxuu ahaa dadka furtay halkani ee ugu talagalay muxuu ahaa waxay ugu talagalay Ilahay inuu ka siiyo ayaan Ilahay u baryaynaa.
Waxaa kaloo isagna ka hadlay oo hadallo dhiiran kaga soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aajar, oo isagu ku sheegay in ay tahay shaqo abuuris. Gudoomiye oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله ayaanu leenahay. Runtii waa madcam ama restaurant kusoo kordhinaya magaalada wax weyn. Waxaanu rajaynaynaa in uu ama shaqo abuur ama cunto tartanka lagu galo uu kusoo kordhin doono magaalada Boorama. Caawaba cunto aada iyo aada u macaan ayaanu nalagu casuumo, aanu runtii ku cashaynay. Waxaan u rajaynayaa in dadkii furtay ay faa'iidadii ay u furteen inay Ilaahay si fudud uga siiyo, magaalada iyo dadka gobolka ku noola uu u noqdo xarumaha ay had iyo jeer ku soo hurtaan ay yimaadaan. Waxaan leeyahay mar labaad, maasha Allah, Allah idiin baariko. Guul iyo khayr baanu idinka rajaynaynaa iyo faa'iido. Wixii ay faa'iidaan bulshaday faa'iido u tahay runtii. Bulshadana waxay kusoo kordhinayaan wax weyn, ama cunto macaan oo tartan gasha ha noqoto ama ha noqoto shaqo abuurba. Marka waanu idiin baarikaynaa runtii.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay sii taraysa horumarka ay ku tallaabsanayso magaaladani Boorama, iyadoo marba marka ka dambeysa laga hirgelinayo mashruucyo aad u fara badan oo kala duwan, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay qayb ka mid ah shaqo la'aantii ka jirtay magaaladani Boorama, walow intaasi aanay dabooli karayn shaqo la'aanta baaxsan ee ka jirta gudaha magaalada Boorama. Waa Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye.